Bisinka aanu qabanay dowladdaa cusub, aan wax wada qabsanno, aan la shaqayno, insha Allah waynu wada guulaysannay. War markay dowlad cusubi dhalato, markaaba magacyo iyo wax barakada ka qaada ayaa lagula degdegaaye. Magacdii aad bixinayseenna waxaan leeyahay, waar ha kula degdegina, barakada ha ka qaadine, magac fiican bixiya. Dhaliishu waxay noqon doontaa marka tartanka dambe soo dhowaada, haddii lahayn nin walba dee waxa dee wixii dowladdu ay dhaliil leedahay markaasuu soo dhigan doonaa. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ee noogu suurtogeliyey doorashooyinkii inuu si nabada ay noogu qabsoonto. Ilaahaasaa mahad leh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi xamdan katiiran tayiban mubaarakan fiih. Ta kale, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Awalan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xilkaana Allah idiin sikhiro. Wax lagu farxa maaha xilkuya, uu adag yahay, Allah idiin sikhiro. Waxaa kale aan u hambalyaynayaa madaxweynihii hore ee qaranka iyo kabineedkiisa sida fiican ee sharafta leh u aqbalay natiijadii komishanka doorashooyinku ay soo saareen. Aad baan isagana u hambalyaynaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo dhammaan madaxdii xisbiga Kulmiye sida quruxda badan ay go'aanka u qaateen ay u hambaliyeeyeen, waana sidii laga filayey. Waxaa ka muuqata halkaa niman dalka lexejeclo ka qaba inay yihiin. Waxaa kale inu mahad celinayaa dhammaan shacabkii Somaliland ee sida quruxda badan een turxaanta lahayn ee calool wanaagga ah nin walba codkiisa meeshuu doonayey aw u mariyey, maantana ay gacmaha isku haystaan. Taasina waa mahad labaad. Waxaa kale inu mahad celinayaa komishankii doorashooyinka ee iyaguna sida xanla'aanta ah mar walba heer caalami ula socodsiinaya dadka natiijooyinkooda iyo degmo kastaoo soo baxdaba warqaddii oo komishankii doorashooyinka wada saxeexeen ay Facebooka dadka u soo dhigayeen si aan laysku xaman. Intaa markaan ka gudbo, ummadda Somaliland in yaroo farriinaa dirayaa. Farriintaas waxay tahay, waar marxaladdan ka soo gudubnay waad og tihiin. Saddex labadii sane ugu dambaysay dhibaatooyinka dalku soo maray waad og tihiin. Sida doorashooyinkii isa saarnaa Ilaahay noogu sakhiray waad og tihiin. Awalan inaad Ilaahay u mahad celisaan. Ta labaad, war markay dowlad cusubi dhalato, markaaba magacyo iyo wax barakada ka qaada ayaa lagula degdegaaye. Magacdii aad bixinayseenna waxaan leeyahay, waar ha kula degdegina, barakada ha ka qaadine, magac fiican bixiya. Labadaa nin ee maanta xukunka qabtay uma malaynayo rag yacni aqoon gaabi lagu xaman karo, uma malaynayo. Waa rag dublomaad soo ahaa, waa rag darajooyin sare ah. Waxay kas u sameeyaan mooyaane wax caqli aw yeelaya inaanay maanta jirin baan u malaynaya. Uma malaynayo niman maanta ay wax hoos marayaan. Waa niman isku baalanaysa, waa niman soo wada shaqeeyey, waa niman caalamku yaqaano, waa niman dawladihii hore la soo shaqeeyey. Nigu markuu diblomaad soo noqdana wax badan baa ayaa u muuqda. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, war balbisinka aanu qabanne, barakada ha ka qaadina. Xisbiyadii mucaaradkii waxaan rajaynayaa sidaa quruxda badan ee xisbiyadii mucaaradku ay u hambaliyeeyeen inay ugala qayb galaan dhismaha dawladda iyo la shaqaynteeda, intaana aad looga qayb galo na taasna waan ku dardaaraya xisbiyada mucaaradka. Waxaan leeyahay mucaaradku waa inuu wax toosiyaa, inuu wax dumiye maaha. Dawladdana dhaliisheeda wixii ay dhaliil ku leedahay saxa iyaan miidiyaha loo marinay, bal horta ilaa ay diiddo horta hoos waxaa loogu sheego halkaas ceeb baa ka jirta. Dhaliishu waxay noqon doontaa Marka tartanka dambe soo dhowaada, haddii lahayn nin walba dee waxa dee wixii dawladdu ay dhaliil leedahay markaasuu soo dhigan doonaa. Waxaan idin leeyahay, dhammaan ummadda Somaliland, waynu guulaysanay, wax caalamka ku daydaan samaynay.